Waxaa lagu wadaa in maalinta berrita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan May in baarlamaanka Soomaaliya uu doorto madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynihii hore sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Waxaa codadkooda dhiibanaya xildhibaano gaaraya 329 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda socda loolan adag oo lagu jiro laguna jiheynayo codadka xildhibaanada. Haddaba waxaan halkaani kusoo koobaynaa shan sababood oo xildhibaanku uu codkiisa ku bixinayo, annaga oo tixgelinayna waaye aragnimada laga dhaxlay doorashooyinkii ka horreeyay doorashadan. 1. Lacag. Waa sir shaac ah oo codadka lagu kala iibsanayo lacag aad u badan oo mararka qaarkood gaaraysa ilaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasina uu xildhibaanka looga bedelanayo codkiisa. Murashax waliba kan uu ka lacag haysasho badan yahay ayaa loo badinayaa in uu kaga dhowaado in uu hantiyo kursiga madaxtinimada dalka. Xildhibaanka u qudhiisa ay lacagay kaga baxday doorashada uu kusoo helay kursiga xildhibaannimada ayaa lacagtaani doorashada madaxweynaha ku qaadanaya ay u tahay fursadda koowaad ee uu kaga soo kabsan karo lacagtii kaga baxday kursiga xildhibaannimada. Xildhibaanada waxa ay ku kala fursad badan yihiin helista lacagaha qaar. Waxaa jira kuwa ay u suurto gashay inay helaan lacag aad u fara badan. Kuwa kale waxaa ugu wacan in ay helaan galaangalkooda siyaasadeed, abaabulka ay galaan iyo sida ay u qariyaan murashaxa ay taageersan yihiin ee ay sida rasmiga ah codkooda u siinayaan. Qaar waxaa jira lacagaha ay helaan dhammaan ka qaata musharaxiinta, balse codkooda waxa uu dhacaa hal murashax oo keliya. Qaar kale waxaa jira murashaxiin kula ballamo wareegga labaad haddii uu wareegga koowaad ku haro hanka iyo sidoo kale codka ay u ballan qaadeen murashaxa ay doonayaan. Xildhibaanka waxa uu mushaar ahaan u qaataa lacag gaaraysa 3000 oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta lacagtaasi muddada 4ta sano ah ma dhamma lacagta kaga baxday markii lasoo dooranayay. Sidoo kale wadarta mushaarka ee 4ta sano waxaa mararka qaar badan kaarka lacagta ay helaan maalinka doorashada madaxweynaha. 2. Ballanqaad xil. Waa sababta kale oo xildhibaanku ku bixinayo codkiisa, gaar ahaan xilalka sare sida wasiirka ama xitaa mararka qaar ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale xildhibaanada waxa ay ku gorgortamaan xilalka iyo boosaska muhiimka ah ee dowladda bishiisa oo loo heli kara, gaar ahaan darajada ciidamada oo ah waxa ugu badan oo xildhibaanadu ay raadiyaan qofka madaxweynaha noqonaya. 3. Afaar qabiil. Maadaama nidaamka waxqaybsiga awoodda uu ku salaysan yahay beelo, xildhibaanaduna ay ku yimaadaan matalaad beeleed, waxaa wax iska caadi ah in xildhibaanadu ay codkooda siiyaan murashaxa beesha ah ee u tartamaya. Waxaa jira qaacido caan ah oo sheegaysa in murashaxa madaxweynuhu uu marka hore haysto codadka beeshiisa. 4. Koox siyaasadeed. Waxaa jira xildhibaano tiradoodu soo kordhaysa oo ka tirsan koox siyaasadeed oo kala duwan ama xisbiyo si kumeel gaar ah u diiwaan gashan, kuwaasi oo ay ka sharaxan yihiin murashaxiin madaxweyne. Xildhibaanadaasi ayaaba lasii ogyahay qaarkood qofka ay u codeynayaan, waxaana jira olole furan oo ay doonayaan in lagu doorto murashaxa ay koox ahaan kula socdaan. Inkasta oo xil iyo xoolaba ay meesha ku jiraan, haddana xildhibaanada codkooda ku dhiibta sababo la xiriira koox ay ka tirsan yihiin waa kuwa ka xorooba nidaamka qabiilka ah, qaatana aragti siyaasadeed oo had iyo goorba difaacayaan. 5. Dareenka shacabka. Sidaba dhacday marar badan, waxaa jira xildhibaano ka jawaaba dareenka shacabka, gaar ahaan mararka la gaaro wareegga dambe, codkooda isugu geeya murashaxa taageero badan ka haysta shacabka. Waana ta sababta in murashaxiin badani ay dadaal iyo qarash ugu bixiyaan in ay shacabka taageero ka helaan ka hor inta aanan doorashada la gaarin. Haddaba waa kuma murashaxa ugu taageero badan dhanka shacabka? Aragtidaada waxaad inagula wadaagi kartaa qeybta faallada ama commentiga.